Ilaa 3000 oo askari oo boliisa oo cusub ayaa la sheegayaa in la qorsheynayo in lagu wareejiyo sugidda ammaanka caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Wariyaheena Sharmaarke ayaa faahfaahinta warkan noo haya.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa sheegay in ciidamo cusub oo boolis lagu wareeji doono amniga magaalada Muqdisho. Gudoomiyaha gobolka Banaadir, Injineer Cabdiraxmaan Cusmaan Yariisow, ayaa waxa uu sheegay in ciidamadaasi oo hadda tababar uu u dhammaaday ay sugi doonaan amniga magaalada Muqdisho inta lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan ee soo socota. Yariisow ayaa sheegay in ciidamadaasi ay yihiin kuwa akhlaaq ahaan u diyaarsan, sidoo kalena aan wax balwad lahayn. Waxaa kale uu gudoomiyaha gobolka Banaadir uu intaas uu kusii daray in tababarka ciidankaasi ay barbar socotay diriseyn uu sheegay in qeyb ay ka qaadanayso sugidda amniga magaalada caasimada ee Muqdisho. Dowladda Soomaaliya ayaa 30-kii bishii Maaj waxa ay ku dhawaaqday howlgallo cusub oo laga fulinayo magaalada Muqdisho si loo xaqiijiyo amniga magaalada, waxaana socda weli baaritaana ciidamada xiliyada habeenkii ay ka sameynayaan degmooyinka qaar ee gobolkani Banaadir.